Waa Cirjiidha TV, daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen.
Habka reer galbeed doonayaa horumar noo didi, hawada iyo baddeenna iyo dhulkiibay hoobsanahayaanoo wax adduunku haybinahayay hoos ka gurayaane, hogba dahaba, meer kori hurda iyo hilimo luulyaallo oo horor dadkoodii noqday nimanku haystaane hordayo ka toos, dunida waa kala harayn. Hameen wada dulmiya, maalin wada hiila, hanqarnaca, hillaac diradiraa, hogobyo ruufyaana, hawdkoo biyaa oo nin qura ka haqabeelaynin, intaasoo habsaan iyo dhiba bay nagu hoggaanshaynay, ayagana duruufahayo helay xogtoodiiyo hanti lagu lahaabaa jirtiyo hawlo fara weyn oo haweenkii iyo carruurta rahmaad lagaga haystaaye hurdayow ka toos, nimanka waa kala haraynaa. Waa diyaasbarada gabagaan maalintii SYL baa igu soo aaday anoo iska soconaya, ma garanaysaa, maalintii SYL oo loo dabaaldegaya. Marka haada maanso heesaha murtida, hirarka suugaanta, hidiya dhaqanka Soomaaliday ugu horraysaayoo hannaan loo abbaaraa jiriyo hab iyo muuqaaloo hindisaha murtidu waa midaan ruux kastaa helinoo horseed iyo waxay kaa rabtaa hog iyo dawgeedee hoorriya nin liitay cidlada kaga hallowdaayee halyey garasho dheer baa Ilaah hibo u siiyaaye hal abuurradaydii baryahan kuma hadaaqaynoo sidaan hir iyo mawjada ahay baan soo hinganayaayee u hilqeeya maantoo kalaan heelka tiriyaaye, u hilqeeya maantoo kalaan heel ka tiriyaaye. Afarta hagaajaya dhammaan hilin ma qaadsiiye ma habeeye, suugaanta way kala hadleeyaanee afar kalena aan soo hogbiyo. Hibasha waa ceebi, waxaa loo hardamayaa dunida waa hormuud noqo. Hanyaridu waxay kaa dhigtaa hudur maquustaa, oday haraba oo wuxuu hambado u hanqaltaagayaa hayrabadda waco iyo dugaag hurakacnoodidiyo hudhud iyo hameen baa bulshoy hoos inoo dhigayoo hayb iyo qabiil bay intaanugu hantaajaanoo hilbaqaybsigay sheegayaan waa hufiya beenoo haadaama naga tuure iyo halis madaadaayoo harcad iyo dharaar bay gateen hanadadeenniiyo haliyey caana goortuu dhintay dib u heshiiyaanoo dhiiggaa hilaacay bay ayagu lacag ku haystaanoo heshiis bay waxay kula jiraan gaalka hayrka lehee horor iyo waraabow ku dhimo halista aad beertay. Afartaa hagaajayee dhammaan hilin ma qaadsiiye ma habeeye, suugaanta way kala hadleeyaanee afar kalena aan soo hogbiyo. Hibasha waa cebe. Annagoo dastuur haybadle dee maamul goboleedyadan wax khaldayaanu ka hadlayay, marka federaalkan ka hadlayay. Annagoo dastuur haybad leh iyo hab iyo maamuus leh, annagoo hiddaha dhaqankayaga sii hirgelinayna, annagoo hannaan gobannimo ah u hanqaltaagayna heegada dulmiga nimanka waday hebelle weeyaanoo federaalka waxaa nagu harbiyey holan raggeediioo waxaa kooror noo soo huwaday wiilal haajiray oo halgaad dunida laga keenay baa gaday hankeenniiyo hayuun iyo bayiin bay intaa nala hor joogaane har dacwaa, hameen wada dulmiya, maalin wada hiila, hanqarnaca, hillaac diradiraa, hogobyo ruufyaana, hawdkoo biyaah oo nin qura ka haqabeelaynin, intaasoo habsaan iyo dhiba bay nagu hoggaanshaynay, ayagana duruufahayo helay xogtoodiiyo hanti lagu lahaabaa jirtiyo hawlo fara weyn oo haweenkii iyo carruurta rahmaad lagaga haystaaye hurdayow ka toos, nimanka waa kala haraynaa. Waa diyaasbarada afarta hagaajayee dhammaan hilil ma qaadsiiye ma habeeye, sugaanta way kala halleeyaane afar kalena aan soo hogbiya. Hibasha waaciga haddaan ciidda loo soo halgamin hadima maahaynoo horjoogo iyo dhexyaal bay lahayd horay naftoodiiyo hargaanti iyo kuman geesiba haanka loo jaray oo ayagoo harraadkii qabay ku hulganaayeen oo hameenkay u guuraynayeen. Hanashadeedii iyo hubka ay sitaan wuxuu ahaa miday halgaadaan oo hootiyo warmay kaga furteen gaalka hayrka lehee hamigii SYL. Maxaa loo hirgelin waay?
Maxaa loo hirgelin waaya?
Anse hadal ma saaraanaya, waxaan ku soo hor.
Ku soo hor.
Hargaamada gumaystuhu wadiyo huq iyo ciilkeeda.
Huq iyo ciilka.
Haraatida qarsoon iyo wuxuu halaka noo geystay.
Halana ka noo geystay.
Annagaa hobseedka u galliya dabin habaysnaaye, haddayan hoos daloolada arkayna lama hoosheene. Habka reer galbeed doonayaa horumar noo didi, hawada iyo baddeenna iyo dhulkiibay hoobsanahayaanoo wax adduunku haybinahayay hooska gurayaane. Hogba dahaba meel kori hurda iyo hilimo luulyaallo oo horor dadkoodii noqday nimanku haystaane hordayo ka toos, dunida waa kala harayn. Afarta hagaajaya dhammaan wuxuu yidhi: hogo kulul abaar lagu huf yidhi, habaqla tiicaya adigoo haraad badan qabiyo hawkar kugu daahay, hameenkoo dalool tegay haddii aad jiifka holi weydo, mir hillaacday hugun kuu baxood u hanqaltaagaysid, hayin reerayah baa mahasta iyo hilay la saaraaye, ninkii layli heensaha ku xidha halis ku naallo. Hoggaamiya Farmaajaba ma rabin inuu habsaamaa.
Inuu habsaamaa.
Horjooguhu siduu wax u jeclaa loo hirgelin waa.
Loo hirgelin waa.
Inta hog iyo bohol loo qodaa loo hareer maray.
Loo hareer maray.
Astaantaada hoos lama geshiye heerka nololeed.
Heerka nololeed.
Naftaa loo huraa gobonimadu inay hagaagtaa.
Hagaagtaa.
Hilbahaaga lama iibsadiyo ciidda hooyada.
Ciidda hooyada.
Anse hadal ma saaraanaye, waxaan ku soo hor.
Ku soo horsh.
Habka Khayra wado waa midaan lagu habsaamayn.
Waa midaan lagu
Hindiya iyo ku Etoobiya kuway haysataa yimid.
Yimid.
Hadduu luqunta hoogaaminna lama hawaysteene.
Lama haweysteen.
Aarkaa hakiran baan caluun kala haraynay.
Kala haraynay.
Hurdayo ka toos.
Wallaahi.
Hurdayo wadani lama hagrado hilla kaa mudane hadhiinoy ka toos, wada jir baydana hagaagtaa. Goortay alleylkii tahaa duulal ii iman.
Dulal ii iman.
Unugyada dareenkoo dhan baa lagu adeegtaayoo afkaaraha xigmada gelin dhexaa laygu ababshaayoo anigoon ogayn baan si fudud u oggolaada.
U ogolaadaa.
Aadniguma yeelaan runtay wada arkayaane, Allaa igu og xaajada tan waa lay adeegsaday oo afka kama tiraabeen. Haddii aan amarralaysiinoo uurkayga kuma kaydiyeen. Kun iyo aalaafee amuur maanso aalada xigmaa arar la soo gaabshay asalkiiyo hiddaha dhaqankayaga, unugga taariikhda obuu kala dhacaa nimaan aqoon ururinteedii iyo anse waxaan la eegtaa hamigii ugu abbaaraaya aan idleeyo waataan baryahan aamusnaan jire.
Aamusnaan jiray. Saa oo arkaysaan, abwaanku waa ninkaas cabqariga oo aad iyo aad buu hal abuur u yahay. Gabayada abwaanku mid la soo koobi kara ma. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, abwaane, markaad adigu iska warbixinayso kugu horeysa gabayga meesha ka keentay, maxaa tiri?
Waxaan idhaa golaha abwaanada baa waxaa la yidhi ID card kaa qaateen. Markaasay waxay yidhaahdeen ID card intaasoo gabay oo qoraala keen iyo waxyaabo saas. War oral iiga qaadaa nimayo, waa iga diiday. Waa iskiin barhayaabaa. Gabaga anigana sonkor iyo waxbaa igu dhacayo, waxbaa iga raac. Marka afar gabay sida gabaygu igu yimaadaa sharaxaya. Afar gabaya: eegmiya dareen, aragti dheeraada, arrin muhiima, saadaal abwaan mala abbaartaya, iindhaba ujeediya farriin ereeye dhiibaala, goortay alleylkii tahaa duulal ii iman.
Dulal ii iman.
Unugyada dareenkoo dhan baa lagu adeegtaayoo afkaaraha xigmada gelin dhexaa laygu ababshaayoo anigoon ogayn baan si fudud u oggolaada.
U ogolaadaa.
Aadniguma yeelaan runtay wada arkayaane, Allaa igu og xaajada tan waa lay adeegsaday oo afka kama tiraabeen. Haddii aan amarralaysiinoo uurkayga kuma kaydiyeen. Kun iyo aalaafee amuur maanso aalada xigmaa arar la soo gaabshay asalkii iyo hiddaha dhaqankayaga, unugga taariikhda obuu kala dhacaa nimaan aqoon ururinteedii iyo anse waxaan la eegtaa hamigii ugu abbaaraaya aan idleeyo waataan baryahan aamusnaan jire.
Aamusnaan jiray.
Aw Muuse iyo Cali Afyare, ehelka suugaanta Ismaaciil Miriya ina Ugaas, ololihiisii dhee ambaqaadyadii Gaariye iyo amarkii Dhoodaan dhe sayidkii arlada yidhi kufriga kuuma aaminin dee arrintii Suldaantima Caddiyo caaqil oogsaday dee afqalloo aqoontii cilmo oo eebbahay muday dhe yemyem ereyadiisa iyo midnimo ururinteedii dhe taariikhda kii eegay iyo sida idaajaadhe afka samale odayada hagiya madax aqoomeedka Afraxba waa abtiga hooyaday aabbaheed dhalay.
Waa abtiga, micnaha gabyaabu ahaa.
Bay meeshu fadhiya akademiyadda cilmi, akademiyadda afka Soomaaliga xukuma, Maxamed Daahir Af.
Maxamed Daahir abtigaabuu ahaa.
Haa, marka hadda akademiyadda joornaalka tuwaalahaaba ereygaa kusoo dara. Afraxba waa abtiga hooyaday aabahee dhalay. Haddii uuyan ujeed dhaba lahayn aga ma keeneene shantii kale irdhowday buu mar kale ururinayaaye ililaha murtidu soo martiyo ereg warkiisii dhe uma fiirsadaha fadhigiyo sida awowgaydhe afka hadalma fiicnee murtida eheladeedii dhe intaasoo aqoon-yahana baan ku abtirsoodaayo unugyada jidhka waxa fadhiya aramidoodii aarkuba intaasoo aqoon-yahana baan ku abtirsoodaayo unugyada jidhka waxa fadhiya aramidoodii aarkuba ogsoonaa halkii laga abbaaraayo abeesaduba waa bahal yar oo arami jiiftayoo atooruhuba filimaanta wow oro dambeeyaaye abwaannimo la wada sheegayo dul kastaa aragiyo abtirsiimahay bari lahayd la oggolaan waayo aabbihii murtida qiimin jiray laga afdheera.
Laga afdheera.
Inkastoo itaaliyani disho cudurku yimay sangub ay hor fadhiya. Sangub kaa ogeydeen waka aamus door bidayoo 4.5 taariikhdu waa ku ambaraysaa ee aydhiga imuda wada jirkaan ola olayayo marka.
Maxay ku yidhahdeen marka?
Macnaha 4.5 baa ku timaadeen baan adinku waana baraanbudhaan. Marka gabyaalnimadaydii baad hortaagantihiin.
Warniyo.